Kama maarmayo markii aan arkana meelunbay goode. Midunbaan qalbiga ka maqnaanino ku dhex maaxatee. Kama maarmayo markii aan arkana meelunbay goode.
Halkan oo ah buurta Gacanlibaax oo magaalada Hargeysa u jirta 130 kilomitir ayaa dhallinyarada deegaankani ay ku qaabileen ku dhowaad 80 dhallinyaro ah oo ka kala yimi gobollada dalka. Waxaanay casuumad ugu sameeyeen fiigta hore ee buurtaasi, iyagoo markii dambena mariyey goobaha dalxiiseedka ee buurtani ku yaala. Halkaasi ka hadlay Abwaan Mursal Aarbari oo ka mid ah dadka oo ka mid ah dhallinyarada ku casuuntay dhallinyarada ka timi gobollada dalka.
Waxaanu joognaa buurta Gacan Libaax. Waxaanu annagoo ah dhallinyarada beelweynta Garxajis waxaannu martiqaad casuumadeed u samaynay kuna soo dhowaynaynaa dhammaan dhallinyarada beelaha Somaliland oo aannu ku casuunnay buurta Gacan Libaax kuna soo dhowaynayno. Ujeeddada martiqaadka iyo casuumadda iyo soo dhowayntu waxa weeyaan isdhexgal, walaalnimo iyo in aannu u muujinno dhammaan dhallinyarada dhigayaga ah ee beelaha Somaliland wada dega in waxa weeyaan aanu nahay dad isku mid ah oo ay ka dhaxayso wada dhalasho. Soo dhowayntan iyo kulankan iyo casuumaddani waa mid salka ku haysa oo daaran inaannu u muujinno dhammaan dhallinyarada iyo dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland iyo beelaha degaba, inaannu u muujinno inaannu waxa weeyaan dadku isku mid yahay, dadku dad ehela yahay, dadku aanu meel la kala jirin, deegaanka iyo dhulka iyo waxa weeyaan iyo wada dhalashada ay ka dhaxayso. Waa mid aan ugu muujinayno Gacan Libaax inay tahay waxa weeyaan buuraha ugu quruxda badan leh Somaliland oo aannu ku wada qaadno wakhti iyo waxa weeye dalxiis iyo isxog waraysi. Insha Allaahu soo dhoweyntaa kadibna waxaannu geli doonnaa dalxiiska waxa weeyaan dhallinyarada.
Socda gobollada galbeed, aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweynta ay sameeyeen dhallinyarada beesha Garxajis. Martiqaadkaasna waan ku aqbalnay iyo soo dhoweyntaas faraha badan leh. Aad iyo aad baan nii salaamaya meel kastoo joogtaan. Insha Allah waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Thank you baan leeyahay. Salaam.
Waxaanan u mahadnaqayaa dhalinyarta aan uga casuuntay buurta Gacanlibaax, annagoo ka soconnaa gobolka Balligubadle, gaar ahaan degmada weyn ee Habaasweyn. Waxaanu maanta u soo dalxiis tagnay buurtii Gacanlibaax. Qurbajoog iyo qolqoljoog waxaanu sheegaynaa waddanku inuu nabad yahay, buurta aanu ku dalxiisayno maanta aanu nimi. Waxaan leenahay soo dhowaada. Marti sharafta iyo qada sharafka naloo sameeyeyna waanu uga mahadnaqaynaa annagoo ka soconna gobolka Hawd.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xuseen. Waxaan ka socdaa amaan ka yimid gobolka Maroodijeex, gaar ahaan degmada Dacarta. Ilahay baan subxaana watacaala u mahadnaqaynaa ugu horrayn sidii nabadgelyada ah ee nabadqabkaa nagu soo gaadhsiiyey inaan goobta nimaadno. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa dhallinyarada nagu soo dhoweysay ee sida qiimaha le noogu soo dhoweysay buurtii Gacanlibaax. Taasina waxay muujinaysaa nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada reer Somaliland.
Socno degmada Sayla ee gobolka Hawd. Waxaanu sidoo kale aad ugu mahadnaqanaa waxa weeyaan nimanka dhalinyarada ee abaabulka noocaasa noo sameeyey, waxa weeyaan buurtii Gacan Libaax oo nabada runtii oo bilcoon bilcoon oo qurux badan aynu ku sugannahay. Runtii waa deegaanka quruxda badan leh, soo jiidashada leh, waxa weeyaan qurxoon.
Aad iyo aad inoo soo dhoweeyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baan inu soo dhoweynayaa. Waxaan kaloo oo marka labaad dee soo dhoweynayaa, anugu gobolkii reer Saaxil baan aho.
Degmada Gacan Libaaxna waxay ka mid tahay gobolka Saaxil. Gobolada kale ee reer Somaliland ee maanta halkan jooga dhallinyartoodiina aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Buurta Gacan Libaax oo sidayn wada ogsoonnahay facekii aynu ku naqaanay mooyaane face kale inooga yaraa hortay beri dhaweyto, maantaba waxaynu nahay dadka Gacan Libaax jooga ee dalxiisayaasha ee reer Somalilandna ee meel kasta jooga. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin, aad iyo aad baa.
Aad iyo aad u bogaadinayaa in kulamada noocan oo kale la joogteeyo si dhallinyaradu ay aad iyo aad iskugu dhex gasho.
Isdhexgal maanta waa lagu qasban yahay, ma lama raadinayo isdhexgal. In la isdhexgalo ma isdhexgallaa la yidhaahba ma oo inaan calankeena badbaadsano oon jamhuuriyaddeena Somaliland badbaadsano oon sooda garab istaagnaa muhiima, oon ciidankeena garab istaagno, oon dowladdeena garab istaagno, oon siday qarankii iyo xisbiyada qaranku waa u midoobeen innakuna aanu midoobno baa muhiima. Marka aad baan idin jecelahay dhalinyarada Somaliland. Anu nin dhalinyaro aan ahay, halkana runtii kasoo qaybgalka aad baan ugu faraxsanahay kasoo qayb galo dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo isku timid meel inaad dhex joogsato. Kuma badni media, dadka media ka hadla inta badan meehi.
Dhammaan gobolladii Jamhuuriyadda Somaliland min Awdal ilaa Laascaanood, runtii waa maalin qiimo weyn. Waxaa runtii aanu dhalinyarada reer Somaliland aanu ku soo dhaweynaynaa buurta Gacanlibaax.
Waxaan halkan aanu casuumad aad u qaaliya ugu samaynay dhammaan annagoo ah deegaanka, dhammaan dhallinyarada reer Somaliland ee ka gooban lixda gobol ee dalka. Ujeedka ugu weyn ee casuumaddani ay daaran tahayna waxa weeyaan in maanta dalkeennii waxa uu ku jiraa xaalad adag oo khilaafku ragaadiyey, kala qaybsanaantu ay nagu badatay, bulshadu ay aad u kala fogaatay. Maanta ka dhallinyar ahaan in aanu qaadanno roolkayagii oo aanu bal ka qayb qaadanno sidii bulshadeenna laysugu soo dhoweyn lahaa. Dadkan waa loo kala warramay. Waxa weeyaan cunfigan iyo dhibkan ummaddan la kala dhex dhigay sidii looga saari lahaa in aanu maanta annagoo dhallinyaradii reer Somaliland ah ka qayb qaadanno casuumaddan. Ujeeddada aanu halkan ugu samaynayna waxa ay tahay, dee intii wakhtiyadii ugu dambeysay hadda waa ogeyno buurta waxaa xaalado badan baa ka dhacay, in xaaladdii lagu jiray laga baxay oo maanta ay nabad tahay. Dhallinyaradii reer Somaliland oo mida bari ilaa galbeed lixdii gobol ayaa maanta halkan ku sugan.